Goobo fara badan oo goob taariikha aan leenahay oo deegaankeena ka jirta, oo hadda gobolladii aan soo marnay annaga, Doollo iyo Jarar, dadku goobo fara badan oo taariikh ay ku sheegayaanoo ay ka mid yihiin gobolka Doollo, gaar ahaan Wardheer oo kale, iska dayacan yihiin oo in laiska dhistaaba laga yaaba korkooda la dhisto oo guryihii iyo deegaameyntii baa iska. Doorka hore 2015-ka markaan tagnay iyo hadda markaan tagnay farqi weyn baa udhexeeya oo sii baaba'ayaayo. Waxaa kaleeto jirto Danoodoo kaleeto, Heegaale tuulada ah, iyadana taariikh baa dadka ay ku sheegayaan oo u baahan iyadana in la baaro, baaritaan u baahan. Daarta ku taallo Shaygoosh oo ayadana laftirkeedu dayacanoo u baahan haddii ay saas sii ahaato haddana isbedesho oo ay dib dambe isu bedesho. Marka goobo fara badan oo saas oo sida hadda Daarbalaayo kaleeto laga shanqariyey baa jira. Marka goobaha noocaas oo kaleento ah waa sax, miisaaniyad baanan u helaynin wax laga qabto oo xafiiskii waa wax mataqaanay xaniba ku aweeye, caqabad ku aweeye. Marka waxaan islahaa haddii gobolada heshiis lala galo oo la yidhahdo bal intii miisaaniyad laga helayo in la ilaaliyo aataartan oo mataqaanay aanan ayna fakanin astaamahan ka muuqda goob taariikheedkan ayna fakanin, oo dayr caadi ood lagu dayro oo la ilaaliyo oo heshiis lala galo gobolada iyo degmooyinka heshiis la gashaan si loo ilaaliyo ilaa waqtigii looga soo kashaysanayo oo miisaaniyad looga helayo. In hawshaa maxaad u sameyn weydeen? Waxaad moodaa yacnaha miisaaniyad maadaama aan u haysanin, aanan tabar u haynin, in farax laga qaaday oo waad soo ogaateen oo daraasad waa soo samayseen, xogtii waa la hayaa oo qof walbo oo soo sheegay idinkaa ka yaqaana oo waa taqaanaan, laakiinse in laga warhayo meeshaas oo in yar farax laga qaaday baad moodaa oo la daayey. Marka si aynan u fakanin dadaalkaas in la sameeyo waan soo jeedin lahaa. Maxaas u sameyn weydeen su-aal ah yaan leeyahay. Ta kale waxaa weeye si dhaqankeena kor loogu qaado, tartamadii dhaqamada ciyaaraha oo kale in la qabto maxaad u qaban weydeen oo dhaqankeenii lagu soo bandhigahayo oo deegaankeenu dhaqankiisuu ballaaran yahay, cayaaro fara badan oo dhaqan baa ka jira, waxyaabo dadka farsamo oo dhaqan ahaa jirta, dhaqamada waxyaabaha lagu sameeyo oo lagu tartamo oo lagu nooleynhayo, taa laftirkeedu maxaa loo sameyn waaye? Waxaa ka mid ahaa arrimahaasoo shaxdoo kale ka mid ahayd, cayaarahan kala gedisan ee dhaqan aan u lehna innaga ee sida gaarka u naqaana ahayd, iyadiina in lasii iloobahayaad moodaayo. Marka in dib loo nooleeyo shaqo ah maxaad u qaban weydeen baan soo jeedin lahaa. Waad mahadsan.
Dhaqanku kolley bulshada waa meesha laga garto bulshadu siday u ekaanayso ama dhanka ay u dhaqaaqayso mustaqbalkeena. Marka taasna waxaad moodaa in dhaqamadii dibaddu ay aada saameyn ugu yeelanayaan dhalinyarteenii iyo bulsho ahaanba, oo waxyaaba dhacdooyin aanan dhici jirin ay dhacayaan ka bulsho ahaan. Markaas bal jihada mustaqbalka xafiisku nuuxiyayay, iyadoonay ahayn qorshayaasha xafiiska ee hoose, bal jiha ahaan seed inaad u wajahdaan arrintaa ama cilmi baadhisaadii ka samayseen ma jiraan sidii loo xakameyn lahaa dhibaatooyinka bulshee, gaar ahaan social media, dhaqamooyinkaan jiri jirin dhibaatooyinka bulsha inoo horseedaya? Waayo waxaynu ognahay TikToka iyo arrimahaasi iyagoo adduunyo kale ku yaala haddana inay saameyn toosa ku leeyihiin nolosha bulshadeenii. Marka awal waxaa la odhan jiray qofku meeshuu joogo ama magaaladuu joogo habdhaqankeegunbaa saameynaya, laakiin arrin ka baxsan baa saameynaysa. Marka ka xafiis ahaana kulle weyn qusaysaa howlahaasee looga gaashaaman karaa ma dadaala wadaan ma jiraan? Ta kalena waa dhanka ilaalinta af Soomaaliga. Xafiisyada bal boorasha suuqa markaan ka nimaadno, xafiisyadeenu pages ay leeyihiin baa jira af Soomaaliga ku qoranna. Markaad eegto hadday xeerkii af Soomaaliga tahay, wax badan baa gaabow ka jira. Marka hawshaas ma ku baraarugsantihiin ka xafiis ahaan, oo si maadaama inagu institutions dawli aan nahay, hagaajinta waa inay inaga inaga bilaabantay? Bal hawshaas in haddaad ku baraarugsantihiin ood ogtihiinna haw jiro, bal seed inaad u xalisaan aad rabtaan hawshan, haddaanay jirin in lagu baraarugo. Aad baad mahadsan.
Si guud gobolka Liibaan iyo Daawo, gaar ahaan Daawo, xagga luuqadda bale inaad iyo baarkiyada lagu qorqorayo dhib baa ka jirta, inaad si guud usoo eegtaan balan ayaan odhan lahaa, inaad nala soo eegtaan gobolkaas. Ta kale waxaan odhan lahaa foomka isagana lacagaha bangiyada Awaash iyo Shabeellunbaa ka dhaqan galay, balse bangiyada kale may dhaqan gelin. Maxay u dhaqan geli waayeen ee caqabada ayaan dhihi lahaa. Ta kale waxaan weydiin lahaa xafiiska macmacaanlaha baarkin, macmacaanlaha buurta Kaaramardha, 6dii bilood hore wuxuu marayay 85%, 60 biloodee haddana 95%.
Maxaa hortaagan uu dhammaan waayey, maadaama goobtaasi wax badan oo dakhligan ay kasoo xaroon lahayd ayaan weydiin lahaa xafiiska. Ta kale waxaan weydiin lahaa, isla 60 bilood warbixintooda waxaa ku jirtay carwo bandhigeed lagu soo bandhigayay goobaha dalxiiska deegaankeena. Su-aasheedu waxay tahay, ma la wada diiwaan geliyey goobaha dalxiiska ee deegaankeena iyo sidoo kale goobaha taariikhigaaba? Su-aasha kalean qaba waxa weyn, isla warbixinta dhexdeeda iyadana ah, waxaad soo sheegteen inaad soo ururiseen qeybo ka mid ah agabkii iyo dhaqankii ataarihii. Ma idin qorshaysan tahay in iyadana sidoo kale lasoo ururiyo farshaxankii iyo dhaqankii, iyadana la maalgeliyo sida agabka dhaqanka kale aad usoo ururiseen iyo aqoontii ay ku gudbi lahaayeen jiilasha yaryar ee hadda soo koraya? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hal abuuryada kala duwan ee deegaankeena ka jira, potentialitigooda ma la isticmaalaa, ma laga faa'iideystaa? Xagga tayadana ma la ilaaliyaa hal abuurka? Yani wax maaragtay mechanism ahoo aan tayada hal abuurnimada ku ilaalinayno dhaqan ahaan ma jiraan? Ilaan hal abuurku waa inuu markuu hadlayo uu ka turjumo waxa bulshadiisu ay dhaqan ahaan dhita u lahayd. Marka uu hal abuurku waa cabirayo, markaad xirfadiisa eegto, qaabka uu applicationadan iyo waxaan isku dul saaray, inuu hal abuur sare yahay xagga wax abuuridda ay tilmaamaysaa, laakiin dhaqankii xagga dhaqankuusa ka hubaysnayn. Marka mechanism xakameynaya oo qofka hal abuurka ah xafiiska iyo dhaqanka iyo dalxiisku ahaan inta kolka horena hal abuurada la diiwaan geliya, haddana jiha la dhigayo ma jiraan weye su-aasheeda. Waa mahadsantihi.
Mahadsantihiin su-aalaha xubnihii su-aalaha soo jeediyey. Arrinta koowaad oo ah, maxaa la dhahaa, gobolada ku saabsan meelaha aataarta ku taalo, maraan qorshe aan isla eegnay baa jirtay in gobolada gobol kastaba goobaha taariikhiga ku yaala inaan dhahno miisaaniyadaha u qabsadaan, sida isbitaalada iyo iskuuladaba ay miisaaniyada ugu qabsadaan, laakiin ma suurtogelin oo may hirgelin. Haddana waan ku dadaalaynaa. Mar ayaan isku daynay in aan gobolada sida ay mashaariicda kale hore markaba ay wax uga qabtaan, in goobaha ataartana ay uga mid noqdaan mashaariicda horumarineed lagu daro, oo haddii ay ceel tahay iyo haddii ay tahay. Horta ataarta deegaankeena dadka qarba sibay u yaqaanaan. Waxaad arkaysaa dad aataar kasoo dhigaya qof isaga xilliga ama qabiilkiisa ama reerkiisa ku weyn oo xabaashiisa oo kale. Dadna waa dad deegaanka Soomaalida ama geyiga Soomaaliga dee caanka ahaa, sida Sayidka oo kale, Axmed Gurey oo kale. Dadna qof walba dee qofba meel bay u taagantay. Marka aataartu isku wada mid maaha. Meelo waxaa jira aataara oo sida hadda ceelashaa soo sheegteen oo kale caan ku ahaa, oo gabayo badan lagu tiriyey, oo wax badan dadku ay garanayaan, u baahana inaanu halaabin uu jiro. Laakiin annaka xafiis ahaan wax kasta oo Soomaalida sal u ah inaan soo nooleyno oo aanu halaabin ayaa waajib naga saaran yahay. Arrintaa walaalkeen soo jeediyey, sidaan marka hore iskudayga u sameynayn, haddana iskuday baan u galnay, iyagoon ahayn heshiis inaan la galno, waayo goobta halkaa ku taala xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku wuxuu khaas u leeyahay maa wax deegaanku leeyahay. Wuxuu ka mid yahay dee hantida deegaanku ka mid yahay wixii aataara. Marka annagoon heshiis la gelaynin, inaan annaga iyo xukuumad ahaan cidda xukuumadda naga sarreysa inaan qorsho u qaadana ah gobol kasta aataarta ka dhisan inuu sanadkiiba mid dayactiro. Taas baan isku dayeynaa insha Allah inaan sameyno. Tartanka ciyaar dhaqameedka waa run, dhowrkan sano lama qabanin. Hadda ugu dambeyn markii miisaaniyadda la qabanayay waan ku daray. Qulqulkii miisaaniyadda oo yaraaday ama hayntii miisaaniyadda oo yaraatay ayaa keentay in ay suurtogeli weyday inay qabsoonto, oo xafiiska waxyaalihii joogtooyda u ahaa ayaan laga maarmi karaynin baa loo reebay, sida xusaska oo kale, dhismayaashii socday. Marka taasna miisaaniyadda ayuun baan u saleyn karaa. Sida labada su-aalood baan isku qabanayaa, tartanka shaxda iyo farshaxanka ee walaala soo jeedisay Anisa. Iyadana farshaxankanaas hadda wuu cusub yahay waaxda farshaxanka oo hadda la aasaasay sanadka ayay shaqo gashay. Tartamo badan oo farshaxankana waan sameynaa, miidiyahana waan soo gelinaa. Hadda Shabeelle oo kale waan ka sameynay, degmada Shabeelle, annagoo mashruuca uga faa'iidaysanayna Shabeelle.
Maadaama uu u baahan yahay goob lagu soo bandhigo farshaxankii iyo dhaqankii, tartamaan u qabanay dadkii farshaxanka yaqaanay, iyadana waan sameynaa. Shaxda oo kale annaga ka xafiis ahaan maaha, waa xafiiska isboortiga ayaa iskale shaqadaas. Annaga waa wixii tartan ciyaar dhaqameed aan baan leenahay, laakiin waxyaalaha kale xafiiska isboortiga iskale, oo hadda federaalka markaan ka qayb gelaynina iyagana shaxday keenaan, annagana tartanka dhaqankan keenaa. Marka xafiiska isboortiga iskale. Buurta Macmacaalaha Kaaraamardha annagaa ka jeclayn cid kasta inay mashruucaasi dhammaado. Miisaaniyadda aan u qabanayey, markaan miisaaniyadda u qabanayeyna waxaan kasoo guray waaxaa xafiiska. Miisaaniyad loo qabtay oo gaaro Macmacaalaha Kaaraamardha may jirin. Markaan aan miisaaniyadda xafiiska imi, waaxaha ayaan lacag kasoo jarjaray, bal meel dadkiina faa'iido u leh, buurtiina lagu ilaalin karo, oo la yidhaahdo dadka marka intaasoo qof booqdaan maalinkii loo shaah taga, galabta markaan xafiisyada ka baxno u shaah doonano, meel waxay noqonaysaa ka duwan meelaha kale. Laakiin miisaaniyaddii aan xilligaa aan ku bilaabay way ku dhamaystiri weyday, miisaaniyad yaraanta unbaa iyadana ah. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa bishan gudaheeda, bishan soo socota, inaan dhammaystirno, xadhigga laga jaro ayaan rajeynaynaa oo ay naga dhammaystiranto. Waxaa i yarna xanibaysa qulqulka maaliyadda oo ad ogtihiin inuu yaryahay, ayaa markaad lacag u fasaxdo aad dhowr bilood bay qaadanaysaa in lacag loo helo. Hal abuurka deegaanka, intii hal abuur jirtay ee deegaanka ka jiray, horta hal abuurku waa laba weeyaan. Iminka dhalinyarteena qof kastaa wuxuu isku dayaa inuu wax alifo. Hadda wiilka qofku ka sheekeynayay hal abuur lama odhan kara dee, waxa social media lagu qoro weeyaan. Qofku inuu wuxuu doono qoro dee kama xanibi kartid ama kama celin kartid, isagaa ikhtiyaar lo social media, isagaa pagekiisa iskale. Laakiin hal abuuradii deegaanka ama abwaanadii deegaanka jiri jiray iyo hadda inta kusoo birtay waan diiwaangelinay. Sanad kastana waxaan u qabanaa tartan aan u qabano dhalinyarta soo kacaysa iyo dadkii hore ee tartanka gabyi jiray, labadoodaba waan u qabanaa inay kuwana ka faa'iidaystaan. Sanad walbana waxaa qalin jebiyey oon qalin jebin siinaa, dad baan qalin jebin siinaa oo ka qalin jebiyey intaan ka jeegaraynay hal abuurkooda, aan u aragnay inay dad bulshada wax u tabin karaan, ayaan siinaa, abaalmarin siinaa. Laakiin cid kasta lama kantarooli karo. Dadka hadda social media, waaga hore maadaama social media jirin, hal abuurku wuxuu ahaa un hebel iyo hebel, gobol hebel intaasoo qof baa gabya, ama deegaanka intaasoo qof baa gabayaayabaa ku intaasoo qof hal abuura ku ayaa lagu yaqaanay. Laakiin imika qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu wax sameeyo. Dad waxaad arkaysaa hadda waxay soo qaadanayaan gabay hebel gabay hebel gabay hebel gabay hebel bay soo qaadanayaan, mid walba yar bay kasoo qaadanayaan, way isu keenayaan, waxay iyagaa sheeganaya oo kuoranaya waxa waa gabaygii hebel baa lagu odhanaya. Markaad u fiirsato waxaa xusanaysaa gabayga inaad waa maqashay ama suugaanta inaad waa maqashay, waa laisu keenkeenaya. Dhalinyarteenii waxay jecel yihiin mid walba inuu yidhaahdo social media inuu kasoo muuqdo oo la yidhahdo waxbuu sameeyey. Annaga cid kasta oo maxaad hadda markaan buug furayno ma iskama furno, waan eegnaa buugga maxaa ku jira, gabaygan muxuu yahay, gabaygan maa lasoo dhacay, ma isagaa iskale, waan eeg, waa jeegara inta annaga nala soo marta. Inta aan nala soo marina waxaan u garanaynaa inay yihiin in aan ogolayn in laga jeego. Waayo markuu qofku yimaado oo igu dhaha buug ii fur, gabay baan soo saarayaa ama waxaasaan sameeyey, la kaale baan ku dhahnaa kaa jeegarayne. Marka waxaa keenaysa social mediaha hadda inagu batay, dadkeena oo dhan ay social media wada jeesteen baa keenaysa qof walba inuu wax isku dayo si social media looga barto. Marka iyadana waxa aniga aan xafiisaan kantarooli karaya maaha, laakiin tirada hal abuurada deegaanka waan haynaa. Laba jeer baan soo ayaan daraasaad gobolada u kala dirnaan soo sameynay. Cid kastoo aan ku qanacnay inuu abwaan yahay waan soo diiwaangelinay. Aad baa umahadsantiin.